Iyada oo yaryihiin wadooyinka halbowlaha ee dhex mara magaalada Boorama, haddana waxaa arrintaasi caqabad kale ku ah in ganacsatada loo yaqaano wadatada ay ku dhex ganacsadaan wadooyinka dhexdooda, taasi oo inta badan hakad gelisa isku socodka gaadiidka markaasi ku kala dhex gooshaya magaalada Boorama, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo in arrintaasi ay shila ku yimaado. Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa bilowday olole ballaadhan banaynayo jidadka ay dadku iyagu ku dhex ganacsadaan, taasi oo howlgalkaasi ujeedadiisu tahay in kor loo qaado bilicda iyo quruxda magaalada Boorama. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riilaash, ayaa inta badan kaalin weyn oo muuqata ka qaata howlgallada ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay bilowda, kuwaas oo inta badan ku qotama sida ay u banayn lahayeen jidadka iyo kor u qaadista bilicdoodaba. Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, isagoo horkacayay ololahan ballaadhan ee markaasi jidadka wadnaha magaalada Boorama lagu banaynayo oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ay uga gol leeyihiin howlgalladan ay dowladda hoose degmada Boorama sabti walba ay qaado.
Wax alla wixii bilicda magaalada waxyeelaya ayaa shaqaalaha dawladda hoose iyo maamulkiisa oo wada socda ay howlgalkani sameeyaan. Halkan waa garoonkii halkaan joognaa kubadda cagta. Waxa weeye marka howlgal dhaco, howlgalku sidiisuu soconaya, cidna lama dhaafayo, cidna lagama duminayo. Waxay noqonaysaa markaa wixii hadal ah in xafiiska lala yimaado, laakiin wixii dan guuda iyo nidaam baratokool iyo shaqada dawladda inaanan cidna loo daba joogsan hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin kuwa sida tooskaa noola shaqeeyey. Kuwa kalena waxaannu leenahay wixii dan guud ah cidna loo daba joogsan maayo, hadday dariiq tahay, hadday kabadho wado la soo dhigay tahay. Waxaa kaloon faraya oon maanta halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto, guri kasta oo laami hormaro waxaa la doonayaa 2 mitir oo la'ina marmara inuu soo dhigo. Waa lagu ganaaxayaa cidda soo dhigi weydaa marmarkaa. Waa halkii jiingadda aanu ka furnay, cidda ku dhigi qurxin weydaa waa lagu ganaaxayaa. Waad arkaysaana maanta magaalada qaybtii aan qurxinnay ee weygii hore aan ku bilownay sida ay noqotay. Waxaa la doonayaa sidaa inay wada qurux badnaatay hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddeed waa la isqaybinaya, magaalo way ballaaratay, afar waaxood baa la samaynayaa. Sabti kastana howlgalkaas wuu jirayaa.
Ganacsatada yaryar ee saameeyey howlgalka ay dowladda hoose degmada Boorama ay qaaday ayaa jirin meel kale oo ay ku ganacsadaan. Ilaa iyo haddana ma jirto qorshe cad ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay arrintaasi ka yeelanayso si dadkaasi goobahaasi ku ganacsanaya meel kale lagu bedelo. Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.